Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socdo magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, ciidamada PSF ee Maxamuud Diyaano uu hogaaminayo oo go'aansaday in dagaal ay la galaan ciidanka amniga ee Puntland. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Duqa magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo dowladda federaalka ku eedeeyey dagaalka ka bilowday magaalada, xilli shacab badan lagu soo warramayo in halkaasi ay ka qaxeen. Madaxweyne Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli maalmihii lasoo dhaafay safar uu ugu maqnaa waddanka Turkiga. Dhanka caalamkana, xukuumadda Abiy Axmed waxa ay jawaab ka bixisay go'aankii lama filaanka ahaa ee kooxda TPLF ka soo baxay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, xilli halkaasi uu ka socdo iska horimaad u dhexeeyo ciidanka amniga Puntland iyo ciidamo daacad u ah agaasimihii hore ee ciidanka PSF, Maxamuud Cusmaan Diyaano. Labada dhinac ayaa isku adeegsanayaa rasaas culus oo laga maqlayo xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana xaafadaha xabadda ka socoto ka qaxaya dadka shacabka ee horey halkaasi u degganaa. Lama ogo cidda bilowday dagaalka u dhexeeyo ciidanka Puntland iyo ciidamada daacadda u ah agaasimihii PSF ee Deni uu xilka ka qaaday, Maxamuud Diyaano. Hase yeeshee, wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka Puntland ay weerar ku qaadeen taliska guud ee hay-adda PSF, halkaasi oo ay isku urursadeen ciidamada PSF. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay xarunta ciidamada PSF, madaxtooyada Boosaaso iyo aagga u dhow, iyadoo ciidamada dagaalamayo ay yihiin kuwo aad isugu dhow difaac ahaan marka la eego. Ciidamada PSF ayaa la sheegay in duqayn xoog leh ay u geysteen xarunta madaxtooyada Boosaaso, taasi oo keentay inay isaga baxaan ciidamadii daacadda u ahaa Saciid Deni ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la soo sheegayaa in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay iska hor imaadka socdo, welise lama ogo khasaaraha dhabta ee ka soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayo. Wadahadallo muddooyinkii ugu dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisadda Boosaaso ayaa lagu guuldaraystay kadib markii labada dhinacba ay ku heshiin waayeen go'aanno ka soo baxay isimada Puntland, iyadoo Siciid Deni uu ahaa kan ugu horreeyo ee go'aamadaasi marka hore diiday. Dhanka kale, duqa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Mudane Cabdilqani Deeraadile, ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey dagaalka ka socdo magaaladaasi. Waxa uu sheegay in dagaalka saaka ka bilowday magaalada Boosaaso ay ku lug leedahay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidanka Gorgor ay hoobiyaal ku garaaceen xaafado ka mida magaalada, kuwaasi oo khasaare gaarsiiyey dad shacab ah oo guryahooda ku sugnaa. Duqa Boosaaso ayaa sidoo kale dagaalka, qaxa iyo xaaladda cakiran ee Boosaaso dusha ka saaray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka PSF, Maxamuud Diyaano, kaasi oo ka hor yimid xilka qaadistiisa. Waxa uu tilmaamay inuu mas-uul ka yahay dadka waxyeellada ay ka soo gaartay dagaalkaasi iyo dadka danyarta ah ee guryahoodii isaga barakacay maanta. Waxa uu dhanka kale carrabka ku dhuftay inay jiraan kooxo shisheeye oo dagaalka sii hurinayo, kuwaasi oo gacan siinayo ciidamada PSF. Tan iyo markii xilka laga qaaday taliyihii ciidanka PSF ee Puntland, waxaa isa soo tirayay iska horimaadyada iyo khilaafka cirka isku sii shareerayey ee u dhexeeyey taliska PSF iyo madaxtooyada maamulka Puntland.
Shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood, waxaan u sheegayaa magaalada Boosaasood in ay dhib ka wadaan iyo dagaal raba inay ka abuuraan koox amardiid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah. Kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor, waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hubiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxba aan galabsanna ay waxyeeleeyaan, iyagoo ulajeedadood ay tahay inay magaalada Abuuraan carqalad dagaal iyo barakac iyo rabshado, iyagoo ugu gabanaya amar diidada ay sameeyeen. Dowladda Puntland waxay muddo bil ah u dulqaadanaysay oo waanwaan ka waday amar diidada ay sameeyeen kooxdaas. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood, dowladdu wax badan bay dulqaadatay, wax badan bay waanwaan iyo nabad hawshaas ka gashay. Waxaa bilaabay xabad, inay dadka xabadeeyaan, hubiya la dhacaan kooxdii amardiidka ahaa. Kooxda amardiidka ah waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaasood in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso, waajibaadkoodana ay helayaan haddii aysan ka waantoobin dhibta ay ka wadaan magaalada Boosaasood. Waxaanu shacabka reer Boosaasood ugu baaqaynaa inay dowladdooda la shaqeeyaan, dowladdu inaysan dhib wadan, inay muddo badan ka leexleexanaysay inuu magaalada Boosaaso dhibi ka dhacdo, ayna hadda iyagu khasbayaan inay bilaabaan rabshado ka abuurma magaalada Boosaasood. Kooxda amardiidka ee sheeganaysa ciidamada Gorgor waa koox gacmo badan ay ku jiraan oo lagu adeeganayo loona adeegsanayo carqaladda iyo rabshadka abuurka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Boosaasood in dowladdu ay mar walba tallaabada ay qaadayso ay tahay oo ay shacabka ugu turayso, ayna mar walba awaamiirta iyo shuruucda u yaalla dowladda Puntland ay fulinayso. Digreeto iyo bedelaad iyo xilka qaadis iyo xilmagacawd la diidi karo oo qof xil laga qaaday oo diidi karaa ma jiro, waa sifo sharciya weeye. Amar diidada ay sameeyeen bay waxay ku abuureen buuq iyo rabshado. Buuqa iyo rabshadahaas waxay ku talagaleen inay dadka barakiciyaan, shacabka laayaan, dhibaateeyaan. Shacabku dowladdooda ha garab istaageen, hana la shaqeeyeen. Dowladduna uma dulqaadanayso koox meel gashay oo gacmo shisheeye ku jiraan oo shacabka dhibaataynaya inay meeshaas sii joogaan, uma dulqaadanayso. Meelaha ay joogaan baa loogu tegayaa. Hal guri bay ku jiraan, halkaa guri bay ka dagaalamayaan, hoobayaal meelba ku rideen. Dhibaatada shacabka ay u geystaan waxaa ka mas'uul ah kooxda amardiidka oo uu hormoodka u yahay Maxamuud Cusmaan Diyaano. Waxaan u sheegaynaa shacabka dhibta cidda wadda inay tahay kooxaha la soo abaabulay oo amardiidka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan waxa ay samaynayaan oo iyo rabshadaha ay wadaan iyo dagaalka ay ka horinayaan magaalada Boosaasood. Haddii ay si deg dega uga waantoobi waayaan, dowladdu waxay qaadaysaa tallaabo sharciga qaadaysaa. Dowladda muddo dul qaadanaysay, hadda muddo bila bay maraysaa intii loo dulqaadanayay waa waantooda la sugaayey. Wax walba oo lagu dhammeeyo oo waawaan noqoto oo sharciyadda la waafajiyona iyaga ayaa diidayay, iyaga oo leh dana kale iyo afkaar kale oo ummad kale u adeegaya. Magaalada Boosaasood ama dowladda Puntland uma dulqaadanayso cid gacmo shisheeye oo ka baxsan Puntland u adeegaya. Tallaabo sharciga ka qaadi doontaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka, Marwo Saynab Cabdi Macalim, iyo wafuud kale ayaa dib dalka ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ugu maqnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirweynihii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Istanbul waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Turkiga, Mudane Rajib Tayib Erdogan, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee ku qotomo dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu shirdoceedyo la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirweynaha oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Ruwanda, Mudane Paul Kagame, iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dalka Libiya, Mudane Maxamed Almenfi. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, isaga oo ka dhegaystay warbixinno ku saabsan xaaladooda nololeed. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa iska fogeeyey ceeb uu meel fagaaraha ku dhex joojin lahaa dhiggiisa Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu isku dayey inuu kaftan ka dhigo boobka doorashada xilli ay ka wada qayb galeen munaasabadda xuska sanad guuradii saddexaad ee doorashadii Madaxweyne Laftagareen.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u muuqdo in uu qarinayo boobka doorashada, naftiisana ceebaynayo, ayaa sheegay in wixii eed ahaa ee doorashada la xidhiiray ay 80% qaateen isaga iyo dhiggiisa Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Qoorqoor ayaa kadib ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu doorashada bilaabo oo uu dowlad goboleedyada kale la qaybsado eedaha 20%-ka ee dhiman. Hase yeeshee Deni ayaa iska leexiyey hadalka Qoorqoor, isagoo tilmaamay in aanu raaci doonin waddada ay u mareen doorashada isaga iyo Laftagareen, balse uu wax fiican qaban doono. Kadib hadalladaasi kulul ay isdhaafsadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, waxaa isaguna gebagabadii goobta ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo isku dayay inuu dib ka saxo hadalkii Qoorqoor. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa intaasi kadib waxa uu isku dayay Qoorqoor inuu ka saxo hadalkii gefka ahaa ee uu galay. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa ah labada madaxweyne goboleed ee sida ugu daran u boobay doorashada marka la eego hadallada ka soo baxayo guud ahaan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Koonfur Galbeed marka laga soo tago in kuraasta dad gaara loo xiray, haddana waxaa dib loo celiyey kursigii loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhanka Galmudug waxaa si muran ay ku jirto lagu soo saaray agaasimaha NISA Yaasiin Farey, iyadoo oo loo diiday in lagula tartamo, halka Somalilandna ay soo baxeen xildhibaano dood laga keenay lana hakiyey sababo la xidhiiro boobka doorashada. Ugu dambayntiina daawadayaal, xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku gacan sayrtay go'aankii ay ku dhawaaqeen mucaaradka Tigrey ee ay kaga baxeen gobollada deriska la ah ee Afar iyo Amxaara. Tallaabadan lama filaanka ayaa dhabaha u xaari kartaa xabad joojin la gaaro kadib 13 bilood oo dagaal qaraar uu ka socday waddankaasi. Hase yeeshee afhayeenka Abiy Axmed ayaa ku gacan sayrtay ku dhawaaqista mucaaradka ay ku qeexday mid lagu qarinayo guuldarrooyin militari. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka falcelisay go'aanka Tigrey, waxaana afhayeenka waaxda arrimaha dibidda uu sheegay in haddii la xaqiijinayo dib u gurashada TPLF ay tahay arrin ay soo dhoweynayaan. Warqad uu u diray Qaramada Midoobay ayaa hogaamiyaha TPLF Gebremichael waxa uu ku baaqay in hawada gobolka Tigrey laga dhigo aag duulimaadyada ka caagan cunaqabatayn hub oo lagu soo rogo Itoobiya iyo xulufadeeda Eritreya, iyo in la dejiyo hab ay Qaramada Midoobay ku xaqiijin karto in dhammaan ciidamada bannaanka ka yimid ay ka baxaan Tigrey. Qaramada Midoobay ayaa hore dowladda ugu eedaysay inay xayiraad ku soo rogtay gobolka, eedayntaasi oo dowladda ay beenisay. Hindisooyinka kale ee ku jiray warqadda loo diray Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka mid ahaa in la sii daayo kumanaanka qof ee maxaabiista siyaasadeed ee Tigrayga ah ee u xiran dowladda, iyo weliba in baarayaal caalami ah ay raadiyaan kuwa ka mas'uulka ah dembiyada dagaal. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaana kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.